Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo heshiis ku gaaray Villa Soomaaliya. Haddaba waa maxay qodobada ay ku heshiiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble? Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ma ka wada hadleen arrinta kiiska Ikraan Tahliil? Go'aankii ka soo baxay wasiirka amniga ee bannaanbaxa lagu oggolaaday qoyska Ikraan Tahliil oo caqabad la kulmay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ballanqaad cusub ka soo saaray doorashada dalka. Wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Baydhabo laga mamnuucay iyo sababta oo aanu ogaanay. Xildhibaan Fiqi oo difaacay go'aankii ka soo baxay wasiirka amniga ee ahaa in bannaanbax loo oggolaado qoyskii ay ka dhalatay Ikraan Tahliil. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan shir albaabada ay u xidhan yihiin oo Fahad Yaasiin iyo taliyayaasha degmooyinka Muqdisho ay maanta yeesheen. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in heshiis hordhac ah ay gaareen. Dadaaladii socday maalmihii dambe ee lagu xallinayay khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaana qodobo dhowra laga soo saaray, waxaana midhodhal ku soo dhammaaday dadaaladaasi oo ay horkacayeen Madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale. Channelkeenna ayaa ogaaday in saacadaha soo socdo lasoo gebagabayn doono khilaafka jiray, warmurtiyeed wadajirana laga soo saari doono. Qodobada ilaa iyo iminka ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Rooble ayaa waxaa qayb ka ah: 1, in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu soo magacaabi doono Madaxweyne Farmaajo. Gaashaanla sare Yaasiin Farey ayaana laga dhigi doonaa agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur in loo wareejin doono wasaarad kale kadib markii wasiirka amniga in uu sii ahaado Cabdulaahi uu ka cudur daartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la filayaa in Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax uu noqdo wasiirka amniga Soomaaliya oo Farmaajo uu doonayo in xilkaasi loo dhiibo. Cumar Cali Rooble oo hadda ah wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa loo wareejin doonaa wasiirka arrimaha gudaha. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhowaan loo magacaabay wasiirka amnigana waxaa laga dhigi doonaa wasiirka ganacsiga. Waxaana macquul ah in ay wax isbeddeli karaan mar walba inta warmurtiyeed laga soo saarayo rasmi ah kulankaasi ka soconayo Villa Soomaaliya. Qodobka saddexaad ay ku heshiiyeen madaxda ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha u fasixi doono awooddiisa kadib markii uu hakiyey awoodihii ra'iisul wasaaraha. Waxaana war-saxaafadeedka lagu xusi doonaa in laga fogaado tallaabooyinka xiisadaha keeni karo iyo in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay wada shaqayn buuxda yeeshaan. Waxay ku soo kordho daawadayaal heshiiskaasi ay wada gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble waxa aad ku daawan doontaan warbixinnada kale ee nagu soo aadan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameeyey ballanqaad cusub oo la xidhiira doorashada dalka ka dhacayso ay noqon doonto mid xor iyo xalaal ah. Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgelay dhammaystirka geedisocodka doorashooyinka qaran ee ka socdo dalka, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay ka midho dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay. Waxaa hadda meel gebagaba ah noo maraya hannaanka qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay, taasi oo ay ka qaybgelayaan tirada ugu badan ee ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeye. Doorashooyinkan waxa ay udubdhaxaad u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi Farmaajo. Hadalka Farmaajo ayaa imanaya iyadoo dalka uu sanad iyo barkii ugu dambeeyey uu ku jiray xasarado ka dhashay doorashooyinka dalka, kadib markii Farmaajo uu isku dayay inuu samaysto muddo kororsi 2 sannadood ah, sidoo kalena uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu abuurayo in dalka ay ka dhacdo doorasho Farmaajo uusan ku shubanin. Waxaa sidoo kale faragelin qaawan ku sameeyey maamul goboleedyada dalka iyo guddiga doorashooyinka, taasi oo horseeday in dad badan ay quustaan in dalka doorasho ay ka dhacdo inta Farmaajo uu ku dhex sugan yahay Villa Soomaaliya.
Dhanka kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambayn ogolaatay qoyska Ikraan Tahliil Faarax iyo shacabka Soomaaliyeed inay dhigtaan dibadbax nabadeed oo cadaalad lagu raadinayo Ikraan oo NISA ay shaacisay inay dishay. Wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa shaaca ka dhigay in wasaaradda oo cuskanayso dastuurka dalka ay qoyska Ikraan Tahliil Faarax u ogolaatay inay qabsadaan bannaanbax nabadeed, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid dastuuri ah. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xilka wasiirka amniga uu dhowaan u soo magacaabay Rooble ayaa sidoo kale xusay in cid kasta oo ka hor imaado bannaanbaxaasi ay xukuumadda ku aragto in ay ka soo horjeedo cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil, sida uu hadalka u dhigay. Hase yeeshee, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka soo horjoostay tallaabada wasiirka amniga, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay arrin khatar ah, islamarkaana ay iyagu ka soo horjoodaan. Waxa uu xusay in ka gobol ahaan aysan aqoonsanayn wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidoo kalena uusan ka haysan wax ogolaasho ah, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa weerar culus oo afkaa ku qaaday guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in calaamadaha aakhiru zamaanka uu ka mid tahay guddoomiye ku-xigeen gobol oo subax kasta u soo shaqo tegayo sidii uu wax ugu sheegi lahaa ra'iisul wasaaraha qaranka. Fiqi ayaa soo qaatay xadiid laga wariyey nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu si toosa ugu socday guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare, oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku weerarayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cali Yare oo ah nin aqoon maadi ah iyo weliba mid diina toona aan lahayn ayaa ka mid ahaa dadkii qaybta ka ahaa ololihii doorashada ee madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu qaabilsanaa isku soo bixinta dadka. Kadib sannado uu xil ka waaysanaa Farmaajo ayaa mar dambe xilligii dhammaadka muddoxileedka Farmaajo loo dhiibay xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga. Qaybaha dhexe ee warkeenna ayaa daawadayaal daawanaysaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegayaa in khilaaf culus uu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, Cabdilqaadir Maxamed Nuur. Khilaafkan oo muddo soo taagnaa ayaa la sheegay in ugu dambayn uu gaaray meel sare kadib markii xogo lagu helay in madaxweyne Laftagareen uu amray in uusan Baydhabo imaan karin wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Khilaafka madaxweynaha iyo wasiirka cadaaladda ayaa dhashay kadib markii wasiirka uu safar aysan ka warqabin madaxda Koonfur Galbeed ku tegey degmooyin ka tirsan gobolka Bakool. Wasiirka ayaa safarkii ugu dambeeyey ee gobolka Bakool waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan, isaga oo boorar ku dhegsaday degmada Waajid, waxaana uu intii uu joogay Bakool eedeeyey maamuladii Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan iyo kan hadda ee Lafta Gareen uu horkacayo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la sheegay in wasiirka uu ugu goodiyey in uu yimaado Baydhabo. "Kursigaaga waxa uu yaallaa Baydhabo, Bakool ma lagugu dooran doono, Baydhabona ma ahan meel la iskugu yimaado ee taasi ku xisaabtan," ayuu yidhi madaxweyne Lafta Gareen, sida ay noo sheegeen xubno ku dhow dhow wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Wasiir Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa booska uu joogo waxaa geeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, lamana ogo waxa uu kala kulmi doono khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweyne Lafta Gareen. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa galabta kulan albaabada ay u xiran yihiin magaalada Muqdisho waxa uu kula yeeshay saraakiil ciidan. Wararka soo baxayo ayaa sheegayaa in kulanka uu ka dhacay goob gaar ah oo ka tirsan madaxtooyada, iyadoo Fahad Yaasiinna uu dalbaday shirkaasi. Lama ogo waxa looga hadlay kulankaasi, balse waxaa xaadiray taliyaasha saldhigyada booliiska degmooyinka Muqdisho. Waxaa la sheegay in kulanka looga hadlay xaaladda amni xilli weli ay jiraan xiisad ka taagan cidda amniga caasimadda uu hoostegayo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, ayaa sheegay in taliyaasha booliiska degmooyinka ay hoos yimaadaan, islamarkaana cid aan iyaga ka warhaynin aysan amniga caasimadda marnaba ka hadli karin. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan wararkii aad ku daawanayseen. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno muuqaalada kale oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, iminka waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.